Oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana xabaddu way ka bilaabatay. Maanta waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo wasiirkii hore ee Jubbaland amniga, oo haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbooyinka ama xasilinta, hadba sidii loo yaqaano. Jubbaland ciidamo ay haysato ayaa saldhigga degmada Buulaxaawo haystay, maadaama taliyihii hore ee booliska qaybta uu ma aragtay dhanka Jubbaland u diga rogtay oo taliyo cusub oo ay dowladda federaalka keentay. Markaa waxay sugayeen Jubbaland oy ciidamo kor dejiyeen garoon cusub oo ma aragtay reer Beled Xaawo ay si iskooda isu xilqaameen oo ay dhisteen. Balse helicoptertii u horreysay oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo wadda ayaa si aysan filaynin uga soo degtay xerada ciidanka ee UK.
Waa gartay. Yaa gacanta ku hayay marka xeradaas marka hore?
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay. Waa taliska guutada ee maaragtay hadda degmada Beled Xaawo ay iska leedahay, waxaana degan ciidan laba urur ah. Ciidanka Beled Xaawo jooga waxaa lagu qiyaasaa oo dowladda federaalka maca saraakiisha marka la isku daro oo nabad sugid iyo ah 2,000 iyo dhowr boqol oo askari. Xerada ugu weyn ay degan yihiin waa UK. Nabad sugidana waxay degan tahay degmada, halka militariga uu stationka degnaa, balse hadda militarigii uu kala jabay oo qaybna ay taliyihii hore la joogta yar iyo Jubbaland cusub oo ay aas-aasteen intii hadda xildhibaan Jeylaani uu meesha tegay iyo wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhumaal, kuwaasoo ma aragtay Doolow lagu soo tababaray iyo qaar Beled Xaawo laga aruuriyey iyo guddoomiyihii hore ee Cabdicasiis Xareed ee hadda Shirow guddoomiyaha cusub oo dowladda federaalka uu xilka ka qaaday oo isagana Jubbaland ah. Staafkoodii marka la isku daro 600 bay gaarayaan ciidanka Jubbaland.
Waa gartay. Dagaalku ma hal goob ayuu ka socdaa mise dhowr meel buu hadda ka socdaa oo ad ila hadlayso?
Ciidanku wuxuu degan yahay migrationka, wuxuu xigaa dhanka kastamka ee Mandheera, dhex bartamahana waxaa ku jira stationka. Dowladdii hore ayaa dhulkan ballaangaraysay, waxaa ku xigta degmada, dhexda ayay degan tahay Jubbaland. Helicopterkan markuu soo degay waxay damceen inay weerar ku qaadaan helicopterka. Kadib waxaa ka sokeeyey ciidamadii nabad sugidda iyo maaragtay ciidankii staafkii taliyihii ninkii ahaa guddoomiyaha degmada Shirow. Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana xabaddu way ka bilaabatay.
Waa gartay. Ka waran magaalada iyo jawigeeda hadda marka iyo qaabka dagaalkan uu u saameeyey?
Ganacsiga oo socda, ayadoo aan la filaynin inuu Cabdirashiid Janan imaanayo oo dadku aysan ma aragtay ku baraarugsanayn, qof kasta dukaankiisa uu furan yahay, salaadii duhurna ay wax yar ka dhiman yihiin, oo shacabka, caruurta, haweenka kulli magaalada la marayo ayay diyaa helicoptertu timid, xabaduna ay bilaabatay. Kadib qof kasta dukaankiisa waa uu xiray. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii hataa gacanta ku haynin, maadaama goobihii waxbarashada xilligii laga soo dararayo la joogo, laakiin gebi ahaan magaaladu waa cidla, xabaduna way dhacaysaa.
Waa gartay. Wax waanwaana oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo oo socdo ma jiraan?
Mar hore odayaasha dhaqanka way hadlayeen, labada dhinacna mid kasta waxay u sheegayeen oo ay ku qancinayeen muddo sanad dhan in aanan xabad laga ridin deegaanka, balse haatan wax ma aragtay ma jirto odayaal dhaqameed socda, laakiin magaaladan iyo dad.